Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay meel walbo oo adduunka daafihiisa aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taama inaad ku waartaan insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo, hadduu Rabbiga awooda leh saamaxo, qadadan aadka u quruxda badan ee aad aragtaan, maasha Allah, aadkana u macaan. Sida aan rajeynayana waad ka wada heli doontaan biidnillaah. Sida aan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey biidnillaah. Marka hore, haddaad igu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelkeyga, gacmo furan ayaan ku leeyahay. Please subscribe ii saar insha Allah. Haddaad nala joogtayna mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow adigana. Asxaabtaada la share garay hadduu fiidiyogan ku qanciyay ama wax uun aad ka faa'iiday biidnillaah. Like-na ii saar insha Allah. Haddii aadan ka helinna dislike ayaad saari kartaa asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeyga. Sorry, maalmahana waan idinka maqnaa, waan yaro mashquulay, howlo ayaan ku mashquulsanaa. Marka hadda waxaan rajeynayaa biidnillaahi tacaala in aan isku soo laabano, aan idin bilaabo casharadii quruxda badnaa ee cuno karinta ahayd biidnillaah. Marka dhammaantiina waan idiin wada xiisay sidaad u dhantihiin, hablo iyo inamaba, maasha Allah. Kommentiyada quruxda badan ee aad iisoo qortaan mar walba ee dhiirigelinta leh, aad ayaad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Mar walbana aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa insha Allah. Marka haddana kusoo dhawaada fiidiyooga iyo qadadii maanta sida aan u kariyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey biidnillaah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan insha Allah. Bismillaah. Awalan, markii aad bilaabaysid wax walbo waa inaad bisinka Eebba ku bilaawdid subxaana watacaala. Asxaabteeda, marka hadda digsigii ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubay sida aad ujeedaan. Kadibna hadda waxaan ku daraya waxa waaye basal, xabad basaloo weyn oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashana waxaa wanaagsan in aad yacni markii aad jarjaraysid si yaryar aad u jartid, maasha Allah, sidaa ayaa yacni fiican. Aniga sidaa ayaan usoo jarjartaa insha Allah. Sida aad aragtaan basashii ayaan ku daray, haddana waan walaaqayaa. Basashii iyo saliidii ayaan isku walaaqayaa. Waxaan sugayaa 1 daqiiqo kale insha Allah ama 2 daqiiqo, hadba sida yacni markaa yacni kuugu bislaato insha Allah. Marka waxaan haddana yacni ku darsan doono waa ila arki doontaan haddii aad ila sii socotaan insha Allah, step by step, sida aad yacni si aad u ogaataan waxyaabaha aan ku daraayo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, basashii ayaan sugayaa inta ay yacni iiga yaro bislaaneyso insha Allah. Haddana insha Allah asxaabteeda waxaan soo tumanayaa tuun ayaan soo tumayaa insha Allah. Mooyaha ayaan kusoo tumay 3 xabo waaye. Tuunta aad ayay u fiican tahay maasha Allah, caafimaadkana way u wanaagsan tahay, cuntadana way macaaneysaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaya waxa waaye hilib. Hilibkii ayaan haddana kusoo daray sida aad u jeedaan. Hilibka isagana waan soo yaryareeyay walaalahayga qaaliga ah. Waan isku walaaqayaa sida aad aragtaan, inay isku shaaxidaan ama isku shiilmaan ayaan rabaa. Marka hore biyo kuma daraayay insha Allah. 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo camal ayaan yacni isku shaaxidinayaa biidnillaahi tacaala. Hadda waxaan ku daray barbarooni asxaabtayda qaaliga sida aad aragtaan, babrika, barbarooniga shiidan, waan isku walaaqayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbo ama milix oo qaandada afkeeda ah, iskama badinin, dhanaanka badanna ma fiicno insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waan ku walaaqayaa sida aad aragtaan.
Cusbadii iyo hilibkii ayaan isku walaaqayaa iyo basashii iyo toontii aan isku soo darayay markii hore biidnillaah. Marka hadda ayaan yacni biyo yar ku darayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Wuu ii shiilmay hadda. Marka biyaha waxaan ugu darayana waxaan rabaa inuu ii bislaado hilibka, maadaama uu hilib ari yahay oo aan soo yaryareeyey, inuu bislaado ayaa rabaa insha Allah. Biyo yar ayaan ku daray, waa nus bakeeri, sidaa iila socda. Asxaabteeda, hadda biyihii wuu yara gursaday hilibka. Marka intaa kadib waxaan soo jarjaray baradho iyo kaaroot, si yaryar ayaan usoo jarjaray insha Allah. Baradhada markaa cuntada ku karinaysid, aniga waan yaryareeyaa, sidaa ayaa macaan badan maasha Allah. Waaweyn haddii aad ka dhigtid cuntada waxa waaye iyo kuma bislaaneyso, laakiin markii sidaan aa u yaryareysid adigoo biyo ku darin ayay ku bislaaneysaa, oo yacni huuriska ayay ku bislaaneysaa maasha Allah. Marka waan isku walaaqayaa, walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah. Qadadan aad ayay u fududahay maasha Allah, aadna way u macaan tahay. Waxaad u sameyn kartaa hal qof oo marti markuu ku imaado. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku darsanayaa xawaash iyo toon iyo kamsar caleen oo aan soo tumay. Mooyaha xawaashka lagu tumo ayaan kusoo tumay iyo kal caadiya maasha Allah. Kadibna cuntadii ayaan ku darsaday, waana ku walaaqayaa sida aad aragtaan. Carfiska iyo cuntada si ay si wanaagsan isu dhex galaan maasha Allah. Xawaashka markii aad tuntid, xawaashka freshka ah ee adiga gacantaada ku duwatid, aad ayuu u udgoon badan yahay maasha Allah. Cuntada markii aad ku karinaysidna xaafad shanaad ayaa laga soo carfinayaa maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah. Marka hore waan soo daboolay, wax yar ayaan huuriyey, kadibna biyo yar ayaan ku daray. Hadda sida aad u jeedaan maasha Allah, baradhadii ayaan wax yar yara jajabinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Ma wada jajabinayay iyada dhan, in yar ayaan ka yara jajabinayaa, kisna waan reebanayaa insha Allah, oo yacni daqiiq kama wada dhigayo oo ma budeynayo insha Allah. Ila socda. Suugadan aad ayay u macaan badan tahay maasha Allah. Marka sidaan aad u karsatid, wax walbana waa ku cuni kartaa. Bariis ayaa ku cuni kartaa, rooti ayaa ku cuni kartaa, jabaati, ceesh, wixii Ilaahay ku siiyey ayaad ku cuni kareysaa maasha Allah, waxba ma diideysa. Walaalahayga qaaliga ah, suugadii waa inoo diyaar maasha Allah, waa inoo bislaatay, waana ka dejinaynaa goordhow insha Allah. Hadda laakiin waxaan ku darsanayaa barbarooniye aan soo jarjaray oo si yaryar aan usoo jarjaray. Barbarooniga haaf ayaan ku darsanayaa, kuma wada daraayo, haafka kalena gadaal ayaan uga baahanahay insha Allah, oo marka dambe ayaan isticmaali doonaa biidnillaah. Marka hadda barbaroonigii ayaan ku darayaa suugada, waana noo diyaar, waan ka qaadeynaa. Ila socda axbaabi. Walaalahayga sharafta leh, halkan waxaan ku haysanaa bariis cad oo aan yacni markii hore kariyey. Qof walbana wuu garanayaa sida loo kariyo bariis cad. Saliid yar ayaan ku kariyey iyo basal iyo xawaash, iyo waxaan kaloo yacni ku daray carfiskii oo yacni heel iyo qolfo yar ayaan ku daray. Kadibna biyo yacni kulul ayaan ku kariyey, waa intaasoo keliya. Marka sidii keeg ahaan ayaan dhexda ka baneeyey, suugadii ayaan dhexda uga darayaa. Haddana sida aad aragtaan waxaan dhexda uga baneeyey in aan suugada ku guro ayaan yacni rabaa ama aan yacni rabay insha Allah. Kama keeg camal waaye maasha Allah. Qadadan aad ayay u fududahay maasha Allah. Waxaad u sameyn kartaa marti yacni lama filaan oo kale oo hal qof ah markii ay ku imaado ayaad u sameyn kartaa maasha Allah, adigoona isdhibin. Wax yaroo easy ah oo qurux badan, aadna u macaan, oo yacni markaas gurigaaga aad ka heleysid, maadaama aadan yacni aysan ahayn marti aad ugu talagashay Oo marti yacni lama filaan ah ay tahay asxaabteyda. Marka haddana barbarooni ayaan ku darsaday sida aad ujeedaan. Salarkii ayaa ii diyaarsan. Salarka si yaryar ayaan usoo jarjaray axbaabi, sida aad aragtaan, oo yacni aada u yaryar oo khafiif ah. Kadibna geesaha ayaan ku wareejinayaa insha Allah, sida aad ujeedaan. Bariiskii ayaan kusoo wada wareejinayaa line oo yacni sidaa ah oo dhirir ah. Geesaha dhan ayaan kaga xirayaa, ila socda maasha Allah, iyo waxyaabaha dambe ee aan sameyn doono si aad u aragtaan maasha Allah. Waan ku wada dhammaystirayaa sida hore idinkugu sheegay asxaabteeda qaaliga ah. Salar ama ansalaato hadba saad u taqaanid. Sorry, codkayga hadduu yaro xiran yahay, subax hore ayay ii tahay maasha Allah. Mar dhow ayaan soo toosay, salaadii subax markaa tukada kadib ayaan fiideoga codka saaray. Codkayga marka sidaa ayuu xabeeb u leeyahay, karaali ahaada. Badanaa fiidiyoyada aniga codka waan saaraa asxaabteyda, oo yacni markii aan sameynayo waqti uma hayo in aan yacni codkana saaro, cuntadiina aan kariyo oo wixii dhan hal mar aan ka dhigo, maadaama yacni caruurta iska yara buuqayaan. Marka waxaan jeclahay inaan mar walba gadaal ka saaro codka si yacni degan oo yacni dadka dhagahoodana aanay u dhibsanin shanqarta insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahmeysaan ama aad ila socotaan insha Allah asxaabteeda qaaliga ah. Haddana kaarood oo aan yacni soo hoolay, birta kaaroodka ayaan kusoo hoolay, ayaan geesaha ka saaranayaa asxaabteyda insha Allah. Isagana sida salarka oo kale ayaan kusoo wareejinayaa sida aad aragtaan insha Allah. Waan kusoo wada xiray kaaroodkii, sidii salarkii aan soo yeelay ayaan kaaroodkiina soo yeelay, sida aad indhihiina ku aragtaan asxaabteyda sharafta leh ee qaaliga ah. Laba leen ayaan ka dhigay oo isdul saaran insha Allah. Marka u dambeysana leen saddexaad ayaan sameyn doonaa oo yacni isagana salar ayaan ka dhigayaa leenka saddexaad, maadaama markii hore aan salar saaray kaarood aan ku xijiyey, haddana salar ayaan u dambeysiinayaa maasha Allah. Maadaama yacni waxyaabo kale aanay ii oolin guriga markaas oo walaalahayga qaaliga ah maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo dhammaystiray salarkii ayaan kusoo dhammaystiray xagga hoose ama meesha u dambeysana kaarood kale oo yacni aan soo jarjaray, si caadi usoo jarjaray ayaan kasoo saaray maasha Allah. Dhexdana suugadii ayaan yacni kaga riday, barbarooniyaal ayaan geesaha ka saartay sida aad aragtaan maasha Allah. Qada aad u fudud waaye maasha Allah, wayna macaan badan tahay, soo tijaabiye insha Allah, aadna way u qurux badan tahay. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, marti lama filaan ayaad u sameyn kartaa haddaysan yacni gurigaaga alaabo badan markaas kuu oolin, intan ayaad uga soo tuuri kartaa insha Allah. Waa in yaroo aada u qurux badan markii sidaan aad ugu sameysid oo indhaha qofka soo jiidanaya, aadna u macaan maasha Allah. Qofkii aad u sameysidna wuu ka helayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa easy, waxyaabo easy ayaan jeclahay inaan idinla wadaago oo gurigiina aad ka heleysaan marka insha Allah. Marka yacni markii aan dhameeyeyna asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ayay kusoo baxday quruxda badan ee aad aragtaan. Cuntada markii aad sameyneysidna waxaa wanaagsan in aad sharaxdid maasha Allah oo qurxisid si yacni indhaha dadka ay usoo jiidato maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, waxaan rajeynayaa videoga maanta inaad ka hesheen oo ka faa'iideysateen biidnillaah.
Mar walba waxyaabo fudud ayaan jeclahay in aan idinla share gareeyo oo yacni wixii markaa gurigeyga aan ka sameynaya ah, maasha Allah. Please marka videogan haddii aad ka heshid, waxaan kaa codsanayaa in aad yacni like ii saartid insha Allah, asxaabtaadana la wadaagtid oo lasii share gareysid insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.